لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran, sheekhuna Fadil, sida wanaagsan aad talooyinkaas uga jawaabtay. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waa wiil oo saa'il ah. Wiilkan runtii waa wiil oo aad u walwalsanaa, waa qof aan toos ula hadlay. Salaanka bacdi wuu ku salaamayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay, sheekhuna, wiil yar oo dhalinyaro ah oo runtii diintiisa haysto oo qur-aanka iyo dikrigiisa carabka ku haya mar walbo. Qur-aankana markaan akriyo aad baan ugu tadaburaa oo yani khushuuc baa igu soo degtaa, buu yidhi. Laakiin hal cilad baan leeyahay, buu leeyahay sheekhuna. Waxa la oran jiray zinada ayaan iska kari la'ahay, buu leeyahay. Sheekhu, maxaa igula talin lahayd anigoo sidaas qur-aanka u akrinayo oo ku oyayo mar walbo, laakiin waan iska kari la'ahay, buu leeyahay, zinada? Maxaa igula talin lahayd, buu leeyahay. Inoona soo ducee, iisoo ducee, buu leeyahay. Walaalahana ii weydii ducada, insha Allah, buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd, sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ninkaa yaree dhalinyarada ah ee diintiisa ku toosan, qur'aanka aqriya, dikriga carabka ku haya, weliba qur'aanka ku tadaburo, ku ooya, Ilaahay ha u ziyaadiyo tabaaraka wa tacaala, ikhlaasna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ooga dhigo. Waa imtixaan, waa dhici kartaa qofka in wax mucayana lagu imtixaamo, waa wax suurtagala oo maxaa la yidhahdaa, waxaad arkaysaa nin cibaado badan oo taaco badan oo hal meel ku xun, mid waxaad arkaysaa aan cibaado badnayn oo hal meel ku wanaagsan. Makhluuqa iyo bini aadamku Ilaah abuuray baa noocaasa, laakiin faaxishadani waa faaxisho aad iyo aad u foolxun weeye. Ilahayna wuxuu le: walaa taqrabu zina, zinada iska daa inaad ku dhacdaan ee xataa muqadimaadkeeda ha u dhowaanina. Walaalka waxaan ugu nasteexayn lahaa, hadduu reer lahayn, ma uusa sheegin in uu reer leeyahay, ma sheegin, nin yaroo dhalinyaro oo diinta ku toosan baa ahay buu yidhi. Waxaa cilaajka iyo daawadu waa zawaajka iyo guurka. Nabigeena sala allahu alay wasalam: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsan lilfarj. War dhalinyaroy, guursada, indhahoo la laabo iyo farjigoo la xifdiyo guurka u wanaagsan, waa ku nabigu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Marka guurku waa nisfu diin, waa nisfu diin. Wa fii budci axadikum sadaqa. Yacni waxaa weeyaan markaad reerkaaga xidhiidh idin dhex marana sadaqayba kuu tahay, adiguna waad ku nafidaysaa. Waa miduu nabigu lahaa sala allahu alay wasalam: hadduu nin idinkaydan ka mida suuqa aado oo haweenaydiisii haween ka qurux badan uu arko oo wax galo, shaqaduu haya ha ka soo laabto oo xaaskiisa ha ku soo noqdo. Maxaa yeelay wuxuu waa isla wixii weeye. Hadduu xaaraan ku baxo iyo hadduu xalaal ku baxo, wuxuu waa wuxuu shahwadii ay ku go'ayso, laakiin kii xalaashi baa kuu wanaagsan, kan xaaraamtana Rabbi baa xarimay tabaaraka wa tacaala. Ko waxaan ku dhihi lahaa wiilka dhallinyarada ahow, horta Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa muraaqabadiisa ku dadaal mar walbaba. Waa marka labaadee guurka ku dadaal. Waa marka saddexaad ee asbaabaha kugu keenaya oo dhan waa inaad iska ilaalisaa. Haddaad keligaa degan tahay, ka guur keligaayoo dhallinyaro la deg. Haddii aad arkayso gooni markaad u baxdo inuu shaydaanku kuu imaanayo, arrintaas ayadaa gooninimada iska ilaali. Khalwada iyo inaad qof dumara gooni guri kula noqoto iska ilaali. Filimada iyo waxyaalaha internetka laga daawan karo, arrintaa ayadaa iska ilaali. Wahaakada sheekada dumarka aad u sheekaynayso ee hadallada jilicsan aad kula hadlayso iska ilaali. Idan wax walba oo kugu riixi kara inaad xumaan iyo zino ku dhacda iska ilaali. Mar walbaba la soco dhallinyarada iyo ragga masaajidada, keligaana guri ha degin, xataa haddii ay noqoto inay dhib kugu tahay inaad guriga keligaa guri seexato oo markaa shaydaanku sidaa kugu imaanayo. Isku day intaad reer ka yeelanayso inaad la seexato dhalinyaro, Dariiqaas waxaan isleeyahay haddaad qaaddo waad ka badbaadi doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa adig iyo annagaba Ilaahay inuu cudurka khatarta ah ee bulshada ku faafay, runtii meel walba ka galay, Ilaahay inuu naga ilaaliyo. Wallahu aclam.